Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay Juxa, Faroole iyo taliyaha sirdoonka iyo xubno kale oo miisaan leh, kuwaasi oo uu ku soo daray golihiisa wasiirada. Haddaba maxaa ku kallifay xilligan magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Dowladda Puntland oo si adag uga hortimid tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeyo maamulkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sii xoogaysanayo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kalana hadlay arrimaha nabadgelyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddello ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo sidoo kale uu soo magacaabay xubno lama filaan ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana magacaabay wasiirro cusub oo ku biirayo xukuumaddiisa kadib dikreeto ka soo baxday xafiiskiisa, taasi oo qodobada loo cuskaday ay ka mid tahay baahi loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Jamaal Carab Yuusuf ayaana loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu go'aankan gaaray kadib markii go'aankan kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, wuxuuna soo magacaabay shan wasiir oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya uu ku jiro. Cabdifaarax Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu Saciid Deni u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirkii hore u joogay wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa loo bedelay wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland, waxaana meesha ka baxaya Xasan Shire Abgaal. Maxamed Siciid Maxamed Faroole ayuu Deni u magacaabay wasiirka qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland. Maxamed waxaa adeer u ah madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faroole. Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, halka Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Isbedeladaasi uu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo beegmaya kadib markii sidoo kale Puntland ay ka hortimid go'aan ay qaadatay dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa si adag uga hortimid go'aanka dhowaan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka, kaasi oo la xidhiirtay shati bixinta kalluumaysiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in shati aan ka soo bixin wasaaradda ay u aqoonsan yihiin waxba kama jiraan, ciddii kalluumaysatana ama ku kalluumaysatana ay ku jirto liiska kuwa sharci darrada lagu eedeynayo. Wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Puntland ayaana goor sii horreysay war-saxaafadeed deg dega oo ay soo saartay ku sheegtay in go'aanka dowladda federaalka uu yahay mid sharci darro ah, islamar ahaantaasina uu yahay mid ka hor imanayo dastuurka dalka qodobkiisa 44aad, kaasi oo dhigayo in qaybsiga khayraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah. Wasaaradda waxay aad uga xun tahay, ayaa lagu yidhi hadal qoraaleedkaasi ka soo baxay shirkii 21-kii bisha sagaalaad 2022 dhex maray wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka iyo safiiro ajnabi ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in go'aankaasi si toos ah Uu u baalmarsan yahay heshiisyadii ka dhacay Baydhabo iyo Addis Ababa ee qeexayey habqaybsiga khayraadka badda ee Soomaaliya, kaasi oo caddaynayo in wixii ka hooseeyo 24 mayl ay mas-uul ka yihiin maamulada waddanka. Wasaaradda ayaa tiri haddii aan la xumaynin qodobka dastuurka ee sida tooska u farayo in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka wada xaajoodaan khayraadka dabiiciga ah, waxaa halis ay ku noqonaysaa deganaanshaha amni ee dalka, taasi oo horseedi doonto xasilooni darro siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxay ugu baaqeen madaxda wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya in raaligelin ay ka bixiyaan arrintaasi, islamarkaasina hanaanka ku dhisan heshiiska iyo wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ay xurmeeyaan. Weli qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilliyadii lasoo dhaafay kulan duceedyo la qaadanayay madaxda ka qaybgelayso meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo ka soconayo magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta uu kula kulmay magaalada New York waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay Antonio Guterres gargaarka degdega ee abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo waddanka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay siday uga go'an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xasiloonnida dalka, waxaana uu la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay halganka dalka ka socdo ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka looga xoreynayo argagixisada, waxaana uu qeexay halganka isku dhafka ee ciidamada iyo shacabka. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey aragtida madaxweynaha ee la xidhiirto dib u habaynta mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan dalka, waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinka soo jeedinta madaxweynaha ay ku salaysan yihiin qorshayaashooda, sidoo kalena ay dardargelinayaan doorka beesha caalamka ee gurmadka abaaraha. Antonio Guterres ayaa ku boogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed siday uga go'an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, xal u helidda daahfurka soo lalaabtay oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale uga mahadnaqay Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan, isagoo ku adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla magaalada New York waxaa kulan doceedyo uu kula yeeshay hogaamiyaha golaha sare ee dalka Suudaan, Cabdilfataax Cabdiraxmaan Al Burhaan. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhiggiisa dalka Suudaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka lagu xoreynayo argagixisada. Qoraal madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo saartay kulankaasi ayaa lagu yidhi: madaxweynaha waxa uu uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Suudaan garab istaagga joogtada ah oo ay u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo walaalnimo. Dhankiisa, madaxweyne Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa uu ku boogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka dowlad dhiska ee la qaaday, isagoona sheegay in dalkiisa uu sii wadayo taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarinta Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isku xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jiro, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u sheegay dhiggiisa dalka Suudaan in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan aragti Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaasi awgeedna ay mudnaanta siinayaan yaraynta khilaafka iyo xasilooni darrada gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York uga qaybgelayaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaana uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la qaadanayo madaxda kala duwan ee waddamada caalamka, iyadoo la filayo inuu sii ballaariyo kulamada uu madaxda kula qaadanayo magaalada New York. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.